Maba jeedaba. Ilma yara dhalayba waan ilaawaa. Way i garaacdaa. Naase ii garaacaysay, ii tumaysay buu ninka shandada kale la yimi, kii oo halkan ka xidhano de kiiba ahaynoo haddana sidiibuu sii dheeraadayoo buu yimid. Anin biilooda Turki Airways baa la wadaa markaa. Warkaan kuu rumeeye, Turki Airways baa la wadaa. Dhexda suuman baa ugu xidhanoo dhexda waxaad moodaa inay taako intaa leeg tahayba, saas taako u leeg tahay, muruq waliba saas u go'ahayo. Waxaan kuuri kaaliska arag.
Waa nin soo raaxaystay.
Hal gacan markuu sidaa iigu qabto, waxaan kuuri saasaan u wada gelinaya. Hadduu gacantayda saa keliya u qabto, waxaa noqonaya jiir yaroo la qabtay baa noqonaya. Saasuuna layga dheeriyo. Wuu yimid, ilmuhu saa u qaqaaday, kaba dharkii baa la wadaa, toobabkii iyo dabixii kashkaashka lahaa iyo duruucdii iyo adduunkii iyo kareemadii, kareema marsaday. Subag baaban moodaya kareemadan iyo waxaane saliimada iyo adduunada iyo baarafuunada iyo alaabada iyo waxaan kuuriye adduunka iyo gaadhigiiba meeshiisa qabtay. Gaadhi dhan baa la sida, maxaa timirta, maxaa adduuna, fiintooyo karaatoona la sidaa. Fiintooyada xabad xabad baa lasoo iibin jiray, karaatoon baabu sidaaba. Kay tima dhilaad iigu soo adeegtay, ninkii bay igu dirtay. Maxaa la ii sidaa markaa qaana markaa?
Yaa kugu diraysa marka Edo?
Fiisa. Eedada fiisa isku dhashaa la ii sidaa, ilmahayga iyo anigaba. Fiisa isku dhasha baa la ii sidaa ee lagu kaxaynayaa walaashii. Halkiibay dhaar kaga tukatay, tiri ma kaxaynaysid, qalxadda sharmuutadan haygu kaxayn bayba tiri. Eedaday albaabka iga soo awday. Asmay waa la xidhxidhay anoo arkayabaa subax ilmahayga yaraa ilkaha ilig yar hoose usoo baxay, ilig yar hoose keliya. Markuu soo taq taq bataq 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 odhanaya ayaa inta lay xidhxidhay oo lay xidhxidhay baa anoo arkaya bartaa ilmahayga lala maray. Asmay waa lay xidhxidhay baan kuri, waa lay xidhxidhay, si toosa geed laygu xidhxidhay.
Marka waxaa la isla kaxeeyey walaashii iyo ilmihii yaraabaa de la isla kaxaynaya.
Waa Iyo dee haa, shabasabarkayga lagu kaxeeyey.
Ha, xaaskii adigoo halkaagi waad ka baxdo, walaashii baa gashay halkaa.
Ya waxaa samaynaya eedaday.
Ha.
Calooladay waa Ilaahay wehelkiye. Waxaan haysan jiray oo aan ursan jiray oo aan ku seexan muddo 2 sano aan haysan jiray oo dhaamash ku jiray. Ilmahayga yar maradii aan ku xambaari jiray baan haysan jiray oo ursan jiray, aan ku seexan jiray, ursan jiray, haa, aan haysan jiray oo aan la soo dhaadhacay oo aan Burco la imi oo aan la soo cararay.
Qayd.
Sidii dhaamashkaas horta waa kii labaad igu dhaca. Hadda tiri waa kuu sheegay.
Waa kii labaad.
Saama igu dhacay, waa ka soo kabtay. Nolosha waan la dadaalay, ilmahaygoo ii muuqda, dhaamashkii yaraanta igu dhacay, aabbahayoon waayey, hooyo la'aanoo ku koray, waan la dadaalay noloshii. Waxa aan sameeyey maalin maalmaha ka mid ah waan baxsada, waan baxsada. Dayrta waxa la odhan jiray biyo badan, biyo badan baa la yidhahdaa, dayr biyo badan la yidhaahdo oo xoolihii nimco noqdeen oo hanga noqdeen baanu inan adeerkay dhalay iyo anigu ku niri naagaa baxsado baa hablaha baxsado waa la waan baxsadnay, waan iska baxsanay. Subag baanu qaadanay, subag baanu qaadanay, baan tuuladii tagnay, tuulada Qoryaal markaan tagnay oo subagii ka iibsanay, gaadhaanu raacnay. Waa gaari aan raaco ugu horreeyey. Hadda eega kow kole markaan yaraaye dee hooyaday waday dee lasoo saaray, markaan beebi baan ahay, waa kii ku xigay ogow aan raaco.
Marka waad baxsanaysaa, waad meeshii baad ka fogaanaysaa iminka adigu.
Burcaan sidii kusoo galay. Aa qaydkii ilmaha waan wataa, maradii kama tegin, waan ku seexdaa, waan kusoo toostaa, maalintiina dhexdaan ku xidhaa. Ilmahaygii wax ka warrama iyo wax ka soo hadal keena iyo wax iiga soo warrama iyo sawir ma jiro iyo foota ma jirto iyo hooyo unba dareemi kartaa xanuunka intaa leeg. Eedadayna markii adigu dhowr bilood kabacdi ayeeyada isku dhaceen ee reerkii dagaalka ee laysku wada dhacay, ee aan anigu yadii shiiday, ee aan maalin walba shiidi jiray, ee aan maalin walba shiidi jiray, ee aan maalin qori xaaba halkan kaga dhuftay gacanta, ee ay tiri gacantana ay kala baxday, ee ay tiri waan ka dhammaynayaa, ay midi ii soo qatay baana la kala rara. Hadda warku ha kuu dhaco. Ma fahan waxaasoo taariikha baan la noolahay. Iyadoo sidii ah oo aan yaaban ahoon magaalada Burco soo galay oon Burco imid ayaa waxaan imi eedaday. Eedaday oo gurigu saa u camiran yahay guryaho.
Tii ma aha.
Ti kale tu kale Shams Cumar baa la yidhaahdaayo libaaxada oo guntunooyin. Marka xilligan u imanayaa, xilligan u imanayaa, waxaan u malaynayaa markaas ile taariikhdii iyo wixii maane ina Cigaal baa waddanka haysta, Ilaahay u naxariiste. Anigu waa biyo badan, biyo badan, dayrta biyo badan. Ilaa anigu wixii baan ku garanayaa miyigii iyo taariikhdii baan ku garanaya moogta. Waa biyo badan dayrtaa, waa dayr roob badan oo caano badan oo alxamdulilah dadku dhirga biyo badan baa kasoo baxa. Ciddii markaa garanaysa way garanaysaa biyo badan. Waxaan u malaynayaa inay 2001 ahayd iyo inay 99 inay ahayd 1990, ma garanayo. Laakiin ina Cigaal Ilaahay u naxariista ayaa waddanka haystay, dowlad baa ka jirtay, maasha Allah. Markaa Burcaan nimi, Burco markaa nimi eedaan ilmihii qaydkiisi yaraa baan iska wataa. Waa ta igu murdilaacda kala naxariis badan dumarku iyo alla Jaamac ba alla ma walaalkayba. Waxaa la yidhi eedadaydaasi markaa qaadka iibin jirtay, khamriga iibin jirtay. Dabeedna waxay tidhi maalintuu dhintay baa meelii banaanaatay, maalintuu dhintay baa meelii banaanaatay, maalintii baa businesskaygii kacma, business baan aqaanaa, maalintii baan rogmaday. Halkaasay isaaratay, halkaasay isaaratay, bartaa ayay isaartay. Markaasay waxaan ku ay tidhi xinow mariya jidhka, xinow mariya, huruudu mariya. Habla ii dirtay, waxaa lai sameeyey xinaa lai sharaxa. Waxaan kuri adduunyo waxay iga dhigtay nooc kale. Waxaa lay xidhay duruuc, duruuc Hindiya, Hindiya, Hindi baa loodhan jiray duruucda Hindi, duruuc jeexjeexa oo Hindi ah, Hindiya ma garanaya, Hindi duruuc Hindi ah baa lay xidhaa. Waxaa lay xidhaa duruuc kale oo beer qariya iyo adduun. Waxaa lay xidhaa intaasoo dhara. Waxay isiisaa nimco. Markaasa sariir la igogle, markaasa adduunyada janno iyo cadaaba waa taas. Nin madaxa baa qaba, Ilaahay u naxariista, uu dhintay, Dawiil la odhan jiray, Aadan Tarabi Jaamac Oogle ninka la yidhahdo Aadan Tarabi oo imika nool isagana geesiga ayaa qol isaguna u firaashan yahay. Guri 12 qola weeyadu leedahay. Intaasoo shaqaaluhu isma yaqaan, xitaa xabashada ka shaqaysa. Hadama fahmi, waa qasabka Burcuu ku yaala. Eedada halkaas ay saaratay, tollay Jaamaco, tollay Jaamaco, bas inta halkanaad ku dhalatay, halkanaad ku dhalatay, maqsinkaasaad ku dhalatay hooyada. Markaasay imika Laascaan waxay aaday Laascaano, taariikhda dhan bay iga sheekaysay. Mise habeen bay kula gubraysay bay tiri, way kula baxsatay, mise iyada miyii ku geysay. Waxay tustay qolkii aan ku dhashay, waxay tustay sariirtii yarayd ay ii iibisay, waxay tustay falaastii fax laygu shubi jiray oo af yaroo dheer leh, af yaroo dheer ayay tustay oo wax macawis macawisa u eg leh, af yaroo saa u kala qaadmaya leh bay tiri. Falaastaasaan kuu soo iibiyey. Falaastii xitaa faxa kumay qaadin bay tiri, kumay qaadin falaasta lagugu shubi jiray biyaha. Qolkii aan ku dhashay baa eedaday geysay. Dee qolkaasaad ku dhalatay, qol qol marmar laho, bahal marwaxadaho wareegaysa laho, sariirihii aad dhikashinadii ku xidhan yihiino. Dee adigu hala jabsado dagaalkii wixii ka dhacee, laakiin dee aad arkayso dee ay hagaajisay markii dambe. Allah hayaay eedadaybaa, Allah hayaay halkaasaa, Allah hayaay qaadkaan bartaa, badeecaddaan cabbaa, naagu sigaarka noo soo shara yidhahdaana, guriga dadku cid walba lacag haysiisaa, guriga aan dhinac walba iska galaa, gurigu waa guri saa u weyn, lacagta maqsin baa lagu xaadhaa, qamri baa guriga lagu iibiyaa, qaadad wax dad way shaqaystaan. Fariid shan lix guri kala noocay leedahay, waa liibaktee, waa gabadh cad cad.
Waa inta Waa inta fariida shaqaysanaysa.
Ha Ha, waa gabadh cad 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 cad, ha, waa gabadh cad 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 oo libaaxadaho. Markaas waxaa dahabka halkaasay ku xidhataa oo markaas qaar halkay gashataa, dahabka halkay qaar gelisaa markay doonayso inay meel aado. Tee adladan iyo gabadhayna Cigaali iyo meel marka halkaasi dahabka gashan jirtay, halkaasi gashan jirtay, oo halkani qaar gashan jirtay, oo qaar kale madaxda markaas wata geesiyad. Markaasay laakiin halkaasay saaratay. Haliyey baa dhalay bay tiri, haliyey. Laakiin halkii qolkii aan ku dhashay bay tustay. Waxay kale ii sheegtay dhakhtaradii oo Shamiswaal la odhan jiray iyo Saynab oo dhakhtarka Burco. Waxay tiri sidii qisadii in hooyaday markaa ay aabahay isku dhaceen, inuu aabahay safar badnaa oo Itoobiya mar walba safar u aadi jiray. Hooyadayna ma garanaysaa markaa ay tiri haddii aanad inanta ila haynaynin inantaada waan ku siinayaa, oo dabeedna uu ku yidhi hooyaday iigu gee ama walaasha iigu dhiib.
Dabeedna ay tiri walaasha kugu dhimayo iyadii iyo markaa eedada isku dhaceen. Adu waxyaaba fara badan baa laiga sheekeeyey. Basada halkaa ka bilaabantay. Sidii baan ku ilbaxay, indhihii baa ii furmay. Wa alla hayaay, alla hayaay, waaba aniga sigaarka soo shid baa la yahdaa, beensalan hex baa lay dhiibaa, dabka noogu soo dhaji, dabka balkana waa soo jiida isagoo kala badha keenaa, kala badha, kala badha qaadka ilama garanaye ka caleenta hay tuuraan baalinta halka iska fasta shaahba iska soo karsado baa iskaga jabaneeya ta waa caleen. Maalinta ka caadiga qoriqoriga boqorkaabaa lay dhiiba, markaasa leedaa qaadkay ku dhex dhalatay. Show ila meeshanaa ku dhashay ila gurigani. Show marka waxaa la yidhi qaadka kotarbanka qaadka marka la leeyahay qaadka hala baadho. Show inta god la qodo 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 baa sariirta xoolkaa yar baad ku seexan jirtay, baa inta hoggaayo la saaro baa laba lay dul seexin jiray. Show balwadan iyo qaadkana ku dhashay.
Waaba meel ardayda.
Show ribaaba lay lisi jirayba caraba la yidhaahdo candho weynoo sidii layga sheekeeyo qaadkaba cunta. Show helu qaad baaban ahaaba, show helu garaa, helu garaabaaban ahaaba. Ya wixii unbaa iska soo dhex galay. Ya oo ridi maada ridi dhaatara halkaygaba waa halkayga ka bilaabay sigaar. Waa adigu sheekaba sheekay ku dhiibtaaye. Waa ihii waan la soo dabaashay asmaay, inkastoon jeclaa caawa in halkaa intaan ku joojino, waayihii waan la soo dabaashay idaa ku xidhno.
Halkaasaynu ku xidhaynaa. Waa inoo iyo toole.
Habeenka sabtida mise beritaad jecesha?
Berri toole, habeen dambe. Maalintaynu ku xidhaynaa ama habeenkii.
Habeen dambe.
Xilligaad jaanis hesho.
Halkaa ma ku bilownaa markaa burcaynu ku joojinayna arrinta.
Halkaasaan ka bilaabnaa. Haa.
Okay, war burcadaasaynu halkaasaynu ku joojinanaaye. Waa ku salaamayaa idu.
Ballan weeye buug baan ku qorayaa sheekadaada.
Haa, waana ku salaamay asxaabtana, waanu mahad celinayna dhegaystay sharafta leh karaamada leh iyagana. Dee waayahana waa laga gudbaa, waa laga dhammaadaa.
Waqtigaana YouTube soo dhigi doonaa halkan waqtigaan idiin sheegaya intaan idaday gooni ula hadlo baan waqtiga idiin sheegi doonaa.
Adigana
This is a life lesson. Way soo noolaatay. Calashaan dhibaatooyin badanna way la soo kulmeen, laakiin ma joojinin. Intaasoo dhan waan sawiranayay. Calashaan haddana waa good storyteller. Sidaas sheekadu sheekaysanayay dan waan jeclaa. Waan sawirtaa moogtay. Calashaan detail bad. Calashaan mid walba waad xasuusan tahay detailskooda iyo siday wax ahaayeen. Taasina dareen gooniya bay ayay ii yeeshaa anigana adigana, maxaa la yidhahdaa, xasuus badanna wayna gelisay. Marka halkaasaynu ka sii wadaynaa. Laakiin anigu
waa inoo iyo Burco iyo isu soo laabadkeenna iyo eedo adiga iyo asxaabtaada sharafta leh karaamada leh.
waan ku jecelahay. I love you though.
Iyo intay nala xasuusatay iyo intay nala oydayba waxaan leenahay thank you, adiguna mahadsantay eedo.
Ayada macaan waan ku jecelahay.
Iyo hablabadaada hablood ee qurxadnanay iyada ahaa iyo odaygaagii sharaf iyo karaamo iigu noolow Asma Dheemanay. Asalaamu calaykum eedo.
Ayada macaan aad baan ku jecelahay. Calaykum salaam.
Haye, I love you.
I love you. You know, I love my Edo wallahi. I just love her. Waan aad baan u jecelahay Edo. You know, waa diamond. Please, wadna u soo wada qorqoraa like heart, heart, heart. We love her. She's a strong person. And qayb badan baa idin dhiman. You know, waxaa la yidhahdaa weligaa don't judge the book by the cover baa la yidhahdaa. And qofka ay tahay iyo gudaheeda qofka ay tahay. And markaad aragtaan maalin ba albaab baa idinka furmay. Anigu waa aad baan u jeclahay. And you guys gonna love like that. Saasaad idinkuna u jeclaan doontaan, I know. Because she's a diamond, she's unique. And waxyaalaha ay sharaxaysay ay ma garanaysa hadallada ku dhigaysay xataa marka ay yarayd ee ciyaalka ay ahayd. Saskan ay arkaysoo kale ilmaha marka molestation lagu sameeyo uu yaryahay. Madoona yaraygaana si fiican u dhaadee. Way sasaan, way isku kaadiyaan. All those waa caddaymo science-ka lagu haya hadda. Berigaas ayay ku dhacaysay laakiin macno umay keenteen. Markanay ayeedeed u xidhayso maxaa la yidhahdaa bahallada gacmaha, jinjimaha gacmaha ay moodaysa inay riyooto. Nightmarekaas oo dhan waa caddaymaha ilmaha marka la farxumeeyo. So waxaan rajaynayaa qof walba oo soo mara dhibaatooyinkaas oo kale inuu garanayo calashaan tacadiga iyo dhibaatada ay ku reebi karaysa ilmaha. Maxaa la yidhahdaa, haddana experience khibrad badan bay u noqonaysaa dadkii bulshadeena inay dumarkeenii hore Soomaaliyeed xataa ay nabaro badan soo mareen. Hablo badan oo nasiib badan baa jira oo qurbaha ku dhashay oo qurbaha ku koray oo iyagoo jooga uun is arkay. Gabadh baadiye joogtay oo Soomaaliyeed nolosheedu siday ahaydna inaad aragtaan baan rajaynaya sida loo noolaa. Waxaan idin leeyahay waad i jecelahay. Habeen wanaagsan.
Team Daos, aad baan idin jeclahay. Inta shaashadda ii garaacaysay, inta giftida iisoo diraysay, aad baan idin jeclahay. Hadda kabacdina sheekooyinkeena halkan ku soconaya. Waxaana rajaynayaa halkan iyo sheekadeena halkan ka sii wadayno. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Inta aan followga ii ahayn isoo follow gareeya si aad qisada inta ku xigtana aad berito ka sii daawataan, qisooyinka cusubna aad daawataan. Waxaan leeyahay dhammaanna waad mahadsantihiin. Khadra markay naga dhamaatay sheekadeena, waxaan inoo hayaa qof martiya ood ku farxi doontaan oo aniga halkayga ka socda ayaan inoo hayaa, oo isaguna qisadiisa inala wadaagi kara. Dad badan oo idin ka midana aadan garanaysaan, laakiin aan weli qisadiisa ka hadlin. Qofkaasna waan soo wareysan doonaa. Dadka kale caadiga ana een caanka ahayna absolutely waan wareysanaya. So aad baan idin jeclay, mar walba madaxadiisaarantiin. Team Daus, no more drama, soo qora. Drama ma jirto, barnaamijkeeni is back, and I love you guys.